Wiilkana arkaysaan waa Maslax, wiilkii Soomaaliyeed ee hadda ka hor lacagta loo aruurin jiray ee gabadha Sucaad ah u waashay. Wiilkii maxaa iska bedelay? Bal waa kana muuqaalkiisa, waana yaabi doontaaye aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadweynaha baaraha bulshada meel kasta joogaan salaamaya. Horta si deg deg ah oo macnaha lama filaanaya hooyo igu dhahday macnaha Nairobi tag. Waxaa lala hadlayaa saar UK ilaa waxaa lala hadlayaa igu tiri maxaa la dhihi jiray isaga Xashan Ojier dhahay oo America joogo. Kulley ma aqaana ninka lacagta macnaha ii guray baaraha bulshada Soomaaliyeed iiga guray, ninkaas inuu ahaan jeclano. Waxaan u baahnaa nin ragaa aniga, nin la gumaysan karo miyi, nin la gumaystana imuu dhalin. Aabbahe marxuum waaye, Ilaah naxariisto. Ilaa Kismaayo inaan iska aadaan rabay hadda oo macnaha hooyaday hooyadeed inaan iskaga tago nooli ma haysto. Telefoonkii aan watana waa laga dhacay, niman baa xoog ii sheegtay, bir baa madaxa laga dhufan rabay xataa. Waa kana gacantana way xanuunaysaa ilaa hadda gacantaas bir madaxa liiga wadaan iskaga dhigay. Marka adeerkii halkan wuu joogaa saan filaayo, Asad Maxamed Cilmi aa joogo saan jeclahay oo UK ka imaaday. Aadan ugu baahnaa xataa in la ii geeyo, dadkii aqaano inay ii geeyaan. Waxaan ku suganahay 11-ka. 11-ka street aan joogaa hadeertaan. Marka magacayga waxaa la dhahaa Maslax Aadan Nuux Xaashi. Barasho wanaagsan. Waa yarkii Sucaad Canada. Wixii aan iskaga baabi'in lahaa baaraha bulshada ee ii gurtay. Ilma adeerayaalo, saas tol iyo xaqnimo miyaa in la isku keeni dhiibo? Maanta mobile la'aan aan noqdo, meelaan ka qaday aan waayo, meelaan seexda aan waayo. Hooyadii waa u fuliya horta. Hooyadii hadday dhahdo badda galay dhahda ilaa ay Sacuudiga maka aadaya, hooy badda amaan ku dhamaanaa dhahe. Markaasaa dhasay hooyadii ma haa badda ama hanala diisto ama yanala diisin. Waan gala baddi, sidii aan ku tagay ilaa Yaman, Sanca, ilaa Cadan. Saaxiib yaal, meel kasta joog adduunka daafaca caalamka, Soomaali weyn, Soomaaliye tooso tooso isku tiirsadaye, albakiina taagdarane taageero weligiine. Nin askari federaal ay dhale waagii Maxamed Siyaad Barre kumaandoos waa aabihii Aadan Garmaqaataa la oran jiray, Aadan Garmaqaate. Waryaa Asad jarnaalo saraatay hadda adeerkii tahe maanta mobile la'aan ahay waana dilina. Horta dhowr bir aa lagu garaacay oo taayir liife eh, shan nin baa iskugu kee tagtay. Yaa waxaa ku sugan tahay Nairobi. Adeerkii aa tahay Asad Maxamed Cilmi.
Adigna Nairobi aad joogtaa.
Adeerkii hadaa tahay telefoon inaa ii gadaan rabaa, baaraha bulshada xataa ii gada ma dhihi lahayn maanta. Adeerkii aa tahay, ilaa Kismaayo inaa nool iga bixiso aan rabaa. Cabdi Waamo adeerkay u ahaa aniga. Asadow, adna adeerkii aa tahay maadaama aabbahay ay ahaayeen Cabdiwaamo isku hooyo. Yaa adeerkii aa tahay, aabbaha ayaa dumaalo aabbahay hooyadiis.
Yaa marka Carfaanay Listen.
Waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada isku joogteen aabbahay, adiga jagarnaalo saraa ahayd. Aabbahayna waxaa waaye nin dablo ahaa, dablo igu soo koriyey isbitaalka Banaadir aan ku dhashay aniga. Waan ku baryayaa, waan dhacanahay, waana dilinahay. Waxaan ku suganahay 11-ka. Waxaan u baahanahay telefoon iyo waxaa cunay iyo meel aan hurdo. Inta adeeryaashii waan salaamaya dhammaan ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asxaabi waa maqlaysaan, asxaabi.
Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi.
Okay.
Waxaan ka imid magaalada Sacuudi Carabiya, kiilo 7 Kuficmaan ilaa Jiddo. Waan salaamaya ayagana ciyaal Wajeer, waan salaamaya ciyaal Ifo, waan salaamaya
Ninkaan soo caawiyo, ninkaan la soo caawiyo.
Ninkaan la soo qabto, Carfaaney.
ilaa ciyaal America, waan salaamaya ilaa ciyaal Yurub jooga daarta, xataa Canada jooga daarta waan ku salaamaya.
Wixii codkeena oo muuqaalkeena.
Sucaadi ha iga qaadanin wanaaga.
Yeah.
Walaashay tee haddaa igu caasisay Sacuudigaan dhagaa kaaga garaaca goodhe. Sucaadey, faraanti iyo katiinaan kuu geliye, waa ay xasuustaani. Haddaa i ilowday telefoon ha ii gadin ama ii gad ama adeeryaashii ha ii gadaan ama baaraha bulshada ay gadaan. Caan baa caan dhalay. Waan islaamaya wallaahi alcadiim, waxay iga taallaa ayadii aan u xiisan.
Okay, horta ninka waa Maslax, wiilkii xanuunsanaa ee xerooyinka qaxootiga ku waalan jiray weeyaan. Horta alxamdulilah, hadal ahaantiis markaan qiimeyno ninkan wax badan baa iska bedelay oo waa uu caafimaad. Caafimaadka Ilaahay baa hayee, sida ka muuqata haatan ama hadalkiisa ka dareemi karno, waxaan dareemaynaa inuu yahay qof fiican oo caadi ah. Su-aasha marka isweydiinta mudan ee anigu waa isweydiinayo, laga yaaba adiguna isweydiinayso, waxa weeyaan wiilkan aalad TikToka lacag aad u tiro badan baa looga arooriyay. Lacagtii inta yar ee wiilkan lagu daweeyey ee rehab lagu geeyey ee daroogada isla markaana jirkiisa ku jirto looga saarayay, markii laga soo tago Ama meesha dhaqan celiskeed dadka qaar in riyaa fahmin ba laga yaabaa. Markii laga soo tago lacagta ayada ah lagu bixiyey, lacagyo kale halkee bay aadeen? Ninkan wax isbedela ma jiro, weli waa sidiis. Micnaha maskax ahaan alxamdulillah waa uu fiicnaaday, laakiin dhanka dhaqaalaha markay noqoto wax dhaqaalaha gacanta kuma hayo. Waxaa ka dareemi kartaa halka isla markaana uu fadhiyo. Kolley taa waxaa la weydiinayaa oo aarna inay nooga soo joogaan dhalinyartii lacagta u hayeen ayaa rabaa inay soo hadlaan, sheegaana lacagta halka ay martay. Intaa markii laga soo tago, wiilkan weli shalay dhibano way buu ahaa, maantana still waa dhibane. In la garab istaago oo la caawiyo ayuu u baahan yahay. Waxaad hadda maqlaysaa inuu leeyahay waxaan rabaa inaan laabto oo ku laabto magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka isla markaana Jubbaland. Oo wuxuu leeyahay halkaas waxaa joogtaa hooyadii aniga dhashay, hooyada dhashay. Macnaha wuxuu ola jeeda ayadii ayaa halkaa joogtaa. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo wiilkaas garanayo, anigu lambarka mahay, meel lagala xiriir ma garanayo, muuqaalkaas kelixa ay soo gaaray, muuqaalkaasaana soo qaatay. Dee wiilkaas dadka micnaha soo geliyay in micnaha lagala xiriiro oo la garab istaago oo sidii shalay loo caawiyey maantana loo caawiyo ayaa qurux badan, because shalay muxuu u baahnaa? Caawinaad. Still maantana in la garab istaago oo la caawiyo ayuu u baahan yahay. Shalay wuu xanuunsanaa, maantana wuu caafimaad qabaa. Baahidii shalay uu qabay ayuu maantana qabaa. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aada ugu mahadsan yihiin in wiilkaasi ay garab istaageen, dhaqaale ay ku bixiyeen oo ay qayb ka qaateen maanta inuu fiicnaado. Shalay wuxuu ahaa nin meelaha iska wareegayo, nin xanuunsan buu ahaa, nin jirkiisa daroogo tiro badan ay ku jirtay buu ahaa. Laakiin maanta eega qaabka u hadlaya, fiiriya, iyo waxyaalaha islamarkaana tirada badan uu ka hadlayo. Waxaa garan kartaa inuu yahay qof caadi ah, laakiin haddana baahi ay hayso. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ama xusid mudan, wuxuu dhahay lacagta aragtay ee lii aruuriyey maanta meelaan ka seexda ma hayste, xitaa waxaan ku qaday ma hayste buu leeyahay. Haddii maanta aan dhaho dhalinyartii Soomaaliyeed ee wiilkaasi lacagta u guriyeen ama lacagta gacanta ku hayeen waa ay dhaceen haddaan dhaho, qadaf bay noqonaysaa ama qalad ama xadgudub islamarkaana qof aan ku sameynayo ayay noqonaysaa. Sababtan waxa weeyaan wax maanta caddayn ah oo dheeraad ah oo wiilashaas aan ku dhaliili kara ma hayo. Haddana saas ay tahay, waxaa anigu isweydiinaya lacagta halka ay marta, anigaa isweydiinaya. Bal haddii adigu aad arrinta aad wax kala socotay, qaybta comment sectionka bal igu sheeg lacagta wiilka loo aruuriyey ee tirada badneed halkeebay martay, yaa qaatay, mahooyadii baa loo diray, mahooyadii baa u heesaa? No one knows, cid garan karta ma jirto. So marka Ilaahay subxaana watacaala wiilkaasi gaajada islamarkaana uu dareemaha ka bixiyo. Muuqaalkana saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gogoynayaa. Haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelkan ama muuqaalka aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa daawade inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.